War degdeg ah daawade. Xabiibu Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo markaan wuxuu qaadayaa tallaabooyin culculus uu doonayo in uu ku badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Go'aamadii ka soo baxay shirkii mucaaradka ee Kismaayo iyo qorshe halis ah oo ay maleegayso Villa Soomaaliya ayaa waxay horseedi karaan in ay burburto dowladnimada Soomaaliya. Laakiin Xabiib Malaayiin oo arrintaas ka war helay ayaa markaan qaadaya saddex tallaabo oo gacmaha looga qabanayo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka uu Farmaajo uu qaadayo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya? Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Farmaajo wuxuu hadda diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa oo militari ah, kuwaas oo si gaar ah u tababaran, isla markaana xarunta Nabad iyo Nolol ilaali doona. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ku dhawaaqi doonaa xisbigii ugu weynaa ee Soomaaliya iyo xaruntii ugu weyneed ee ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda Soomaaliyana waxay wacad ku martay in tallaabo adag laga qaadi doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee warmurtiyeedka ka soo saaray shirki Kismaayo. Sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in 25-ka bishan oo 2 maalmood oo qura ay naga xigaan ama maalmo kooban kadib la qaban doono doorashada golaha deegaanka ee Xamar. Haddaba hal xisbi ayaa ku loolamaya doorashadan, khilaaf xooggan ayaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aan kama dambeys ah ayuu qaatay. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay ee halkan aad timaado, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe dheh, muuqaal kala wadaag saaxiibada, sidoo kaleetana qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Aan ku bilaabo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, markaan wuxuu qaadayaa tallaabooyin cadcad uu doonayo inuu ku badbaadiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya, taas oo 25-kii sano ugu dambeeyey yabyab iyo sidoo kaleeto dhisid lagu hayay. Haddaba arrintan maxay tahay sababta uu sameynayo? Xubnihii mucaaradka ahaa iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ku siray magaalada Kismaayo, waa shirka ku yeeshay magaalada Kismaayo, waxay soo saareen qodobo xasaasi ah oo ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ka kooban. Waxa ugu xiisaha badnaa ama ugu cusla ayaa ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 20-ka bisha January loo qabtay in uu isugu dabcan yeero dhammaan saamilada siyaasadeed, laga wada hadlo doorashooyinka dalka, isla markaana si wada jir ah go'aan loogu gaaro. Haddii ay dhici weysana, waxa ay ku ballameen amaba wacad ay ku mareen inay qaadi doonaan habraac cusub oo lagu dhisayo dowlad kale oo doorashadeeda lagu diyaarinayo. Haddii tallaabadaas ay dhacdo, laba dowladood ayaa iska barbar dhismaya, taasina waxay khatar ku tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo wax ka badan dhowr iyo 20 sano dabcan lasoo yabyabayay, isla markaana hadba meel maalin lasoo gaarsiinaya. Sidaa darteed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan doorka dhexdhexaadnimo ama odaynimo ayuu qaadanayaa, isaga oo doonaya in xubnaha siyaasiyiinta uu la wadaago waxa ay doonayaan inaysan ahayn wax logic ah ama la qaadan karo, caqliga bini'aadankan aan ka suuroobin inuu sameeyo. Sidaa darteedna Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya lagu cadaadiyo sidii uu doorashada dhexda usoo dhigi lahaa, lagana wada hadli lahaa sida isaga markii xalka ku joogay loogu cadaadiyey, ugu dambeynna dabcan looga wada hadlay doorasho heshiis lagu yahay, Xasan Sheekhna uu kusoo baxay. Waxa uu leeyahay suuragal ma ahan inaad qaadaan qodobka sheegaya waxaan ka shaqaynaynaa doorasho heshiis lagu yahay si aan firaaq dastuuri ah dalka ugu badbaadino, sababtoo ah midda aad qaadaysaan ayaa ah mid ka daran wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku howlan yahay. Haddii aad bilowdaanna waxay noqon doontaa tusbax furtay oo kale oo mar walba sidaas ayaa la sameynaya. Sidaa darteed Farmaajo ayaa doonaya in uu dhammaan waxyaabahaas uu ka hortago, isla markaana Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah uu ku cadaadiyo in laga baaqsado. Sababtu waxay tahay sidoo kale In Villa Soomaaliya, dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ay ku doodayaan inaysan suuragal ahayn in muddo bil gudahooda wax ku siman saamileeda siyaasadeed ay isugu yeeri karto, sidoo kaleetana laga wada hadli karo arrimaha doorashooyinka dalka, kadibna wax heshiis lagu yahay dabcan lagu heshiin karo. Farmaajo Xabiib Malaayiin markaana doorkii ugu wanaagsanaa ee taariikhda ee hogaamiye Soomaaliyeed uu qaato ayuu qaadanayaa, kaas oo si weyn loogu ammaanayo. Sidoo kale haddii aan eego Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku adkeysanayaa in 25-ka bishan Diseembar Muqdisho laga qabanayo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Wuxuu wacad ku maray in aan loo joojin doonin qayladhaanta iyo warka ka soo yeeraya mucaaradka ee ku aadan in doorashada Xamarka dhacaysay tahay hal garab. Sidaa darteedna wuxuu sheegay in la qabanayo, cidna aan loo joojin doonin, isla markaana 25-ka bishan shacabka Soomaaliyeed ee soo wada baxayaan, doorashooyin toos ahna ay u dareeri doonaan. Haddaba xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa markaan ah mid aad u cakiran markaad eegto tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, waxaanay horseedi kartaa qallaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka ka dhaca. Waxaa dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo khubarada caalamiga ah ay ku warramayaan in 45-ta cisho ay soo aadan haddii Villa Soomaaliya ay qaadi weyso tallaabooyinka kuwa ka duwan, isla markaana doorashooyinka Soomaaliya heshiis laga gaari waayo, in Soomaaliya ay lugaha la geli doonto meel halis ah, qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo horey loo aragna ay dhici karto. Markaad eegto in siyaasiyiinta mucaaradka meeshii ugu dambeysay istaageen, Villa Soomaaliyana ay ku adkeysanayso go'aamo ad adag oo la xiriira in siyaasadda Soomaaliya aan cidna loo joojin doonin, isla markaana iyagu ay ka shaqay doonaan waxay u arkaan wax wanaagsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta Ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la yskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka Si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.